Raxmaan raxiim. Aniga ah Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi, ah murashax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sanadkan 2021 ama 2021. Waxaan rabaa inaan la wadaago dadweynaha Soomaaliyeed inaan ahay musharax wata aragti cusub, fikir cusub, aqoon durugsanna u leh Soomaaliya, taariikhdeeda siyaasadeed iyo waxa ay soo martay, si aadan oo camiiqana uga dharagsan una fahamsan caqabadaha hadda jira. Marka anigu run ahaantii haddaan guulaysto, waxyaabaha aan raba inaan wax ka qabto oo ugu horeeya waxa weeyaan in hay-adihii dawliga ahaa dib loo reform gareeyo ama dib loo habeeyo si ay u tayoobaan waxna u qabtaan, iyo in dastuurkii la dhammaystiro oo dastuurku uu noqdo waxyaabaha aasaasiga ah ee haga nidaamka dawliga ah iyo shuruucda dalka. Waayo dastuurku waa wixii ummadda ku heshiisay, waa wixii dadka isku hayey, waa wixii dadka u ahaa xeerkii ay ku wada dhaqmayeen oo wada ilaalinayeen. Haddii asaga la baalmaro, wax shaqayn karaa ma jiraan. Marka waa inaanu yeelanaa dowlad dastuurka ku dhaqanta, dastuurka ixtiraamta, dastuurka ilaalisa, wixii la isku qabtana maxkamado ay jiraan kala saara, hadday noqoto maamul goboleedyada, dowladda dhexe, iyo hadday noqoto shacabka iyo dowladda, iyo hadday noqoto qaab kasta oo wax loo maaraynayo. Waa inaanu ilaalinaa waxa la yihahdo sarreynta sharciga iyo talinta sharciga, ama afka qalaad lagu yihahdo rule of law. Macnaha haddii sharciga aan ku dhaqanno, dadku dowladday aaminayaan, adduunkuna waana ixtiraamayaa. Midda ku xigtana waxaa weye inaanu runtii hirgelinno nidaam dimuqraadiyad ah oo aanu gaarsiino dadku inay doortaan mas-uuliyiinteeda, oo doorasho qof iyo cod ah iyo nidaamka xisbiyada badan inaanu waddanka gaarsiino ayaa naga go-an. Oo haddii Ilaahayna gaarsiiyo doorashada soo socota ay dhacdo, aanu u gudubno, aan ballan qaadno sanadka 2025 doorasho qof iyo cod dalku inuu gaaro, xisbiyada badan uu ku gaaro. Laakiin mar walbaba doorasho qof cod iyo codaha la qabanayo waa inay jiraan waxyaabihii ka horreeyey oo suuro gelinayay doorashadaasu inay xor iyo xalaal noqoto. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu ilaalinayno xorriyaadka iyo xuquuqda dastuurka uu ugu qoran ama uu siiyey muwaadiniinta, oo mar walbaba ay helaan aan laga hor iman karin, xilligay doonaan mudaharaadi karaan, waxay maarata xorriyad qowlkooda ay xor u yihiin, ciday rabaan ay ku biiri karaan, ururkay rabaan ay samaysan karaan, ururkay rabaan ay la shaqayn karaan. Macnaha xorriyaadkaasoo dhan iyo xuquuqda dastuuriga ee shacabku leeyahay iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed waa inay noqdaan lama taabtaan. Waxyaabaha runtii ugu horeeyo aan rabno inaan wax ka qabanno, wax ka bedelo, waxaa ka mid ah ammaanka. Sidaad la socotaan, ammaanka Soomaaliya weli khatar buu ku jiraa, weli ma sugna. Xamar baan ammaan ahayn, muddo dheer baa laga soo shaqaynayay. Sababtaan isleenahna waxa weeyaan oo ugu badanoo ammaanka wax looga qaban lahay waxa weeyaan hay-adihii ammaanka oo la rabay inay wax qabtaan ayaan helinin tababarkay u baahnaayeen, logisticaday u baahnaayeen, resourcigii ama waxyaabihii khayraadka ahaa ay u baahnaayeen. Marka waxaan rabnaa inaanu horta ciidankeenna u diyaar garayno wixii ay u baahnaayeen si ammaanka u sugaan.
Duca iyo salaano xoog iyo difaacbaan kula dacala joog.